Qul huwa allahu axad iyo qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas, qofka subxii akhriya, galabtii ilaa habeenkiina akhriya. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: idaa aawaa axadukum ilaa firaashih falyaqul acuudu bikalimaati illahi taamaati min ghadabihi wa ciqaabih wa shari cibaadih wa min hamazaati shayaaiini wa an yaxduruun. Midkiin markuu habeenkii gogashiisa yimaadee hurdo uu diyaar garoobo, ha yidhaahdo: waxaan magan gelayaa kelmadaha Ilaahay ee dhammayska tiran, acuudu bikalimaati illaahi taamaat. Waxaan ka magan gelayaa Ilaahay cadhadiisa iyo ciqaabkiisa. Waxaan ka magan gelayaa sharka addoomihiisa. Waxaan ka magan gelayaa waswaaska shaydaanka. Waxaan ka magan gelayaa shayaadiintu inay igu soo xaadiraan oo ay ii yimaadaan. Waxaa kaloo rasuulka calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey qofka habeenkii marka uu seexdo sasa ee hurdada ka soo booda isaga oo naxsan ama riyooyinka xunxun ee ka nixinaya hurdada ka xumaynaya ku riyooda. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ducadaasuu u sheegay. Ha yidhaahda buu uhi: acuudu bikalimaati illaahi taamaati min ghadabihi wa ciqaabihi wa shari cibaadih wa min hamazaati ashayaaiini wa an yaxduruun, faina dalika laa yaduruh. Waxaa ka sasiyey ee ka nixinaya hadduu ducada akhristo Ilaahay sidaa u magan galo, dhibi maayo buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mar kale Ilahay wuxu uhi: qul acuudu birabbi nnaasi, maliki nnaasi, ilaahi nnaas, min shari alwaswaasi alkhannaas. Waxaad tidhaahdaa: waxaan magan galay Ilaahay rabbiga dadka oo dhan ah, waxaan ka magan galay shaydaanka marka Ilaahay la xuso yaraanaya ee daciifaya, sharkiisa ayaan Ilaahay subxana wa tacaala ka magan galay. Dhufaysyada rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay waxaa ka mid ah labada suuradood mucawadateynka la idhaahdo, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas, qofka muslimkaa inuu akhristo habeenkii markuu sii seexanayo isagoo suurat likhlaas qul wallahu axadna ku daraya, galabtii inuu akhristo, subxii inuu akhristo. Maa tacawada bimilihima mutacawidun buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yacnaa wax la magan galo oo Ilaahay magangelyo lagu weydiisto lagaga baryo oo labadaas suuradood la midii ma jirto. Waxaa kaloo rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: qul huwa allahu axad iyo qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas, qofka subxii akhriya, galabtii ilaa habeenkiina akhriya, shar shay kasta sharkiisa way kaga filaadaan, macnaa Ilaahay baa subxaana wa tacaala kaga difaaca. Dhufaysyada waxaa ka mid ah Aayat lkursi, waa aayatun cadiima wa acdamu aayatin fi lqur'aani alkariim, waa aayadda qur'aanka ugu weyn, waayo Ilaahay bay subxana wa tacaala sifaatkiisa iyo tilmaamihiisa ay ka hadlaysaa iyo towxiidkiisa iyo keliyeyntiisa. Wuxuu rasuulku sheegay sida Abu Hureyra uu ka wariyey, qofku marka uu habeenkii gogashiisa tago haddii aayatulkursida uu akhristo in Ilaahay cid ilaalisa uu soo diro, laa yazaalu macaka xaafidu min Allah, shaydaankuna aanu u soo dhowaan karin. Bal shaydaankii bani aadamka isku soo suureeyey ee Abu Hureyra radia allahu canhu uu qabtay isagoo doonaya xoolihii zakaatulfitrida inuu xado, wuxuu yihi: waxbaan ku barayaaye isii daa. Waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ahaa markuu gogasha tago hadduu aayatulkursida akhristo inay shaydaanka xijaab uga noqonayso aan uu soo dhowaan karin, Ilaahayna mid ilaaliyo shayaadiinta iyo sharkooda ka ilaaliya inuu usoo dirayo. Arrinka noocaasana rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inuu yahay hadal xaq oo runa. Sadaqaka wahuwa kaduub, run buu kuu sheegay buuri isagoo been badana ah. Faysyada rasuulku inoo sheegay waxaa ka mid ah qiraa'atu suurati albaqarati kaamilatan fi lbeyt, suurat lbaqara inaad gurigaaga ku akhrido iyadoo dhamaystiran, ugu yaraan saddexdii maalmoodba mar inaad suurat lbaqara guriga aad ku dhamayso. Sida Muslim wariyey, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa tajcaluu buyuutakum maqaabir, guryihiina ha ka dhigina xabaalo. Xabaasha qur'aan laguma akhristo oo Ilaahay laguma xuso oo laguma cibaadaysto. Meel cibaadada iyo xuska Ilaahay ka maran iyo qiraa'at lqur'aan guryihiina ha ka dhigina. Ina shaytaana yanfiru min albeyt aladi tuqra'u fiihi suurat lbaqara. Shaydaanku wuu ka cararaa, aad buu uga fogaadaa Guriga lagu akhriyo Suurat lbaqara. Markaa Suurat lbaqara sixirkana way jebisaa, suu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ka qofka loo dhigay. Marka horena difaacayay uga noqotaa Suurat lbaqara. Shayaadiintii sixirka qaadaysa ee fulinaysay ayaa suuraddaasi ay hor istaagaysa oo qofka gurigiisa iyo baradiisa ay ka celinaysa. Dhufaysyada waxaa ka mid a shaydaanka iyo sharkiisa iyo dhibaatadiisa laga magan galo labada aayadood ee u dambeeya Suurat lbaqara ee aamana rasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun ka bilaabma. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi, sida uu ka wariyey Abu Mascuud, walxadiidu fi Bukhaari wa Muslim, man qara'a alaayatayni min aakhiri suurati albaqara fii leylati kafataah. Qofka akhriya labada aayadood ee u dambeeya Suurat lbaqara habeen way ku filaadaan. Culimada qaar waxay dhahan qiyaamu leylkay kaga filaadaan oo ajarkii salaatuleylka ayuu ku helaya. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay leeyihiin dhib kasta ayay kaga filaadaan, dhibka shayaadiinta jinka iyo kuwa insiga. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku difaacaya. Nasal allaha subxaana wa tacaala an yaxfadana min shari shayaaiin alinsi waاljin, wa an yaxfada almuslimiin min waswaasihim wa idlaalihim.